Shaqaalaha Komishanka Xakamaynta HIV AIDSka ee Somaliland ayaa tababar ku saabsan wadaniyadda iyo barashada dastuurka looga furay magaalada Hargeysa. Waxaana shaqaale weynaha Komishanka Xakamaynta AIDSka tababarkani u furay Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland. Waxaana tababarkaasi ka soo qayb galay agaasimaha guud ee Komishanka Xakamaynta AIDSka, guddoomiyaha Komishanka Maamul Wanaagga, agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey tababarkan loo furay maanta shaqaalaha Komishanka AIDSka, agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo tababarada Maxamed Jaamac Siciid iyo agaasimaha waaxda wacyigelinta ee Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka.
Waxay laga maarmaan noqotay inaad barataan, laydin baro oo laydinku tababaro constitutionka Jumhuuriyadda Somaliland, kaasoo ka ah xeer kasta ka farcamayo, xeer kasta isaga ku salaysnaanayo. Waxaan kuu boorinayaa muddada halkan wax ku baranaysaan inaad waqtiga ka faa'iidaysaan.
Ujeedkuna yahay markaasi xaq iyo xuquuqaha aad u kala garataan, maadaama aad xaq leedihiin, xuquuqa aad leedihiin. Mar kastood xaq iyo xuquuq yeelataan, idinkana waajibaad idin fuulaya.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Komishanka Xakamaynta AIDSka ee Somaliland Axmed Cabdi Ismaaciil iyo guddoomiyaha Komishanka Maamul Wanaagga Dayib Xaaji Cali iyo weliba mas-uuliyiin kale.
Qorshaha maamulka commissionka uu yahay in wacyiga iyo aqoonta iyo xirfadaha shaqaale horta kor loo qaado. Markaas ayaynu gaari karnaa inaynu shaqo qaban karno. Aqoontana waxaa ugu horeeya qofku hadduu yahay muwaadin iyo hadduu yahay shaqaale dowladeedna inuu yaqaano waxa weeyaan waajibaadka saaran iyo xuquuqaha uu leeyahayna waa kow. Kaana waxaa xadidaya waxa weeyaan dastuurka inoo qoran iyo xeerarka aynu leenahay ayaa qofka u sheega waajibaadka saaran in laga rabo inuu sameeyo iyo xuquuqda uu leeyahay ee u baahan inuu raadsado. Taasaa markaa keentay inaynu soo horreysiino barashada dastuurka iyo ma garanaysaa iyo wadaniyadda inaynu soo horreysiino.
Marka aad iyo aad baan runtii usoo dhaweynayaa tababarkan. Waxaanan jecelahay anagu commission ahaan lafteedu kana kale hortana lama qaban, laakiin waan soo dhaweynaa in wasaaradda intaa sanad ka hadhay ay hal kulan amba hal session oo la xidhiidha dastuurka commissionka maamulka laftiisa la qabato. Idinkana waxaan idin rajeynayaa muxuu ahay wada shaqeyn wanaagsan.
Waxaa keliya toon idinkula dardaamaya maanta waxa weyaan, maadaamay madaxda commissionku idinla dadaalayaan idinkoo shaqaalaha oo fursaddan ay maanta idin siiyeen labadaa cisho oo muddo koobana, waxay isku dayi doonaan tababarayaasha wasaaradda ka socdaa in ay dhammaan 130-ka qodob ee dastuurka iyo wadaniyadda waxa idinka khuseeya ay idiin dhammaystiraan. Idinkana waxaanu magan idinka nahay in tababarkaas sida loogu talagalay aada u qaadataan. Sidoo kale shaqaalaha halkan ka maqan maanta, anigoon ogeyn inay maqan yihiin intii loogu talagalay, laakiin inta halkan ka maqan inaad idinku fariintaa gaadhsiin kartaan.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.